Saddex Rabadaan oo hore sidaas ayaan ku soomay biyo cad. Iminkana Rabadaantii afraad bay igu soo gelisa. Wallaahi in badan baan xitaa raadiyay inaan warbaahinta soo dhigo, laakiin nasiib ismaan soo dhigin. Ilaahay mooyo caadamana imooga. Ehelka aabe mali, hooyana mali, adeer rumana mali. Labada midna ima noola, saddex labadaa midna ima noola, adeer ruma ima noola, hooyana ima noola, aabana ima noola. Waayo ehelkayga intii xoog isugay garab taagneed intaaseeda way dhinteen. Aabbaha iyo hooyadii halka aan fadhiyaan ku maydha. Muna Cismaan Cilmi.
Muna Cismaan Cilmi.
Haa.
Muna, bal noo waran.
Walaa waan fiicannahay, maasha Allah, laakiin ilmaha yar baa iga xanuunsanaya. Ilmaha yarna waa 4 jir. Intaana way xanuunsanaysay. Markay dhalatay baa dhabarka laga jebiyey. Tolkii dhalayna way diideen inay, maxaan ku dhahday, wax u qabtaan. Ilmaha yar waxay yidhaahdeen, haddaad la dawarsanayso waanu kuu saxiixaynaa. Adigu maxkamad baan la marnay, in badan baan maxkamad baan isla soo galnay, dhul badan baan isla soo marnay. Dee reer dhan way kasoo jeedaa inantaa yari, qabiil dhan bay kasoo jeedaa oo la yidhaaho inantaa yar waa reer Daahir, maxaan ku dhahday, waa Xasan Daahir, waa Guuleed Geedi. Anigu waxaan ahay, maxaan ku dhahday, Axmed Faarax, waxaan ahay reer Saalax, waxaan ahay reer Cali. Anigu hooyo malihi, aabana malihi.
Sorry walaalo, sorry.
Agoon baan ahay oo rajaanahay. Adeer waxii tara iyo hooyo waxii tarta midna ma haysto. Dabeedna dee ilmaha yar waa halkaasaan iskaga haystaa. Iminka waa bil Rabadaan baa afka igu soo haysa. Xitaa laba raba, saddex Rabadaan horan halkaa ku haystay. Saddexdaa Rabadaan wallaahi, wallaahi mara haddaan afurta weli maan afurin saddexdaa bilood. Weli intaan afur karsaday wallaahi inaanan ku soomin, aanan ku afurin intaan soomay. Keliya haddaan helo casho waan casheeya, haddaanan cashayn mar baanan afurin oo cashayn oo shucuur haddaan helo shucuurta, haddaanan helinna aan, maxaan ku dhahday, inta luqluqdo oo laba sunnaa tukado ayaan xidhaa Rabadaanta. Saddex Rabadaan horaas aa igu soo galay, tanina afar bay noqonaysaa. Weli intuu wajaadeyda ay soo taagay muu odhan tolkeed, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, tolkeed intuu halkaas soo taagay imuu odhan inan tusayta. Marka inantaa yar dalkan waxaa laygu yiri waxba loogu qaban maayo. Dhul badan baan la maray, dhakhaatiir badan, tolkay waxaan isiiyaan, waxay ila qaadaan, in badan baan la maray. Etoobiyaan la tegay, Somaliland baan la maray. Wax, maxaan ku dhahday, laygu qabtay ay igu qabteen reerkooda ma jiro. Iminkana waxaa laygu waxba loogu qaban maayo dalka.
Waxaad noo sheegtaa walaal telefoon lambarkaaga saadale bulshada u yeedhi.
Laba lambar baan leeyahay, midna waa Somtel, midna waa Barakaad.
Marka hore telesoonta yeedhi.
423.
423.
9 iyo 1.
9 iyo 1.
22.
22. Magaca ku qoran sheeg.
Muna Cismaan baa ku qoran.
Muna Cismaan.
Muna Cismaan Cilmi Ducaale.
Muna Cismaan Cilmi Ducaale.
Haa.
Lambarkaaga Somtesha ama ii dahabta la yeedhi.
932.
932.
06.
06.
1 iyo 7. Ama sida kale haddaan u dhigo 9320617.
Maxaa ku qoran?
Iskula magac baa ku qoran, Muna Cismaan baa ku qoran kaa.
Daawadayaal, hadda waxa aanu la joognaa Muuna Cismaan Cilmi oo runtii xaaladeeda haddii aad aragtaan ama se aad maqashaan Ilaahay fajac iyo ama kaa gidin keeni doono. Muuni waxa ay haysataa ilmo yar oo dhabarka naafa ka. Muuni waxa ay ku nooshahay gobolka Togdheer. Muuni waxa ay afkeeda iiga sheegtay waxa ay ku suxuurato iyo waxa ay ku afurto inaanay haysanin. Waxa kaga sii daran ilmo yar oo dhabarka naafa ka oo xangulayaasha wax noqdeen ayaa ay haysataa. Waxa ay degan tahay jiingad ku taalla gobolka Togdheer. Runtii Muuna marka aan arkay ilninta iyo ilmada waan ceshan waayey, anigoo dhan baa emotion noqday sida aad ii jeedaan. Muuni 24-ka saacadood way ooyeysaa. Waa hooyo ilmaheedii yaraa dhabta ku haysata isagoo xanuunsanaya. Kaaga darana wax masruufa iyo biil iyo markaasi waxay cunaan iyo waxay cabaan toona aan haysanin. Waxaa lagu jiraa bilihii barakaysnaayee Rabadaan. Walaal Muuni waa tan agtayda fadhida, waa ujeedaa. Afkeeda waxay iiga sheegtay, idinkuna aad maqlaysaa, in saddex Rabadaan ay ku soomaysay biyo cad, mararka qaar raashin ay cunto aanay helin. Saddexda waqti ee bulshadu wax karsata iyadoo hadday doonto mar ama waxa weeyaanba labadii cisho maalin ay waxay cunto helayso.
Horta marka hore ii duceeya walaalaha muslimka oo walaal ii duceeya, ii duceeya inuu Ilaahay iga saaro, inuu Ilaahay iga saaro waxaan ku jiro dhibta, waxaan ku dhahay inuu dhibaatada aan ku jiro Ilaahay iga saaro. Ii duceeya, ii duceeya aniga inantayda ayaa ii duceeya inuu Ilaahay wax khayr qaban noo dambaysiiyo. Ii duceeya dhakhtar khayr qaban in inantaa yar ii hesho. Inantaa yar tol ma laha, cid ma laha. Anigu hooyo ma lihi, aabana ma lihi, iyana tol ma laha.
Walaa inanta ayaa iisoo caawiya Ilaahay dartii. Waxaan dhakhtar ku geeyo Hindiya ama Tukri bay dhakhtar ku leedahay baa layidhi. Ilaahay baa og halkay ku leedahay, Ilaahay baa og. Maxaan ku dhahdaye halkii caafimaadka ugu jiro. Caafimaad haddii Ilaahay ugu talagalay, ama dalka dibadiisa ha noqoto ama dalka dhexdiisa ha noqoto, Ilaahay halkuu ka siiyo ayay ka helaysaa. Haddaan Ilaahay ugu talagelinna heli mayso. Walaalaha muslimka oo inanta ayaa iisoo caawiya. Waxaan Hindiya ku geeya Ilaahay dartii, ama waxaan maanta waan gaajoonaya, waxaan ku afuro ma haysto. Ilaahay dartii iisoo caawiya.
Walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii damiirkaaga muslimnimo shaqaynayo oo aad qof Soomaaliya tahay oo ilinta gabadhaasi ku dhibaysa, muuqaalkan share garee oo repost dhe oo 15 qof oo friendskaaga. Waa bil Rabadaan baa fooda inagu soo haysee, Ilaahay fadligeeda ha ku siiya. Walaal, gabadhaa muuqaalkaa u share garee. Walaal, Ilaahay baa inagu yidhi iscaawiya. Walaal, walaasheenaa dhibaataysan ee gurigeeda waxay ku afurto iyo waxay ku suxuurataa toona aanay oolin, waxay u dhimanaysaa ay gaajo tahay, weliba inantaa yarna naafa ka tahay. Aynu u gurmina fadliga bishaa Rabadaan, walaalayaal. Walaal, Ilaahay baan kugu dhaashay, sadaqadu yaraan iyo weynaan male, calaa karaan wixii aad haysan lambarkaa ugu hagaaji. Ilaahay ayaa ku barakaynaya adigana. Walaal, lambarku haddii uu kaa khaldan yahay luuqaygala soo xidhiidh, aniga ayaa kuu saxaaya. Walaal, Ilaahay hortii, walaal, haddii aanad waxba dirayn muuqaalkaa share garee. Walaal, haddii aan kugu idhaahdo Muuni waa wadaad quruxda iyo xijaabka ka muuqda, marka baahida iyo duruufta laga tago, salaada iyo nuurka Ilaahay wejigeeda ka muujiyay haddaad la kulanto, wallahi waad qiiroonaysaa. Waa wadaadad xijaabkaa weyn xidhan oo Ilaahay asturay. Walaal, sadaqadu way kaaga baxaysaa, wallaahi bilaahi anigaa dhaartay. Waa halkii habboonayd ee Ilaahay yidhi sadaqada ku bixiye. Bil Rabadaan baa walaal la gelayaa. Walaal, haddii aanad waxba gelayn, walaalo sadaqa la baxayo meel ay ku diraan aan haysanin oo waxa weeye dalka dibaddiisa joogaa jira, walaale, muuqaalkaa gaadhsiiya haddii inantaa oohinteedu ku damqaysa. Walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa wadaadad. Walaal, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii inta aan qof markaasi aan waraysi ka qaaday ama aan samafalo sameynayeen, inantani qalbigayga aad waxa weeye markaasi u ololisay. Walaal, Ilaahay ha idinka farxiyo inantaa aynu ka farxino. Walaal,